Soo dhawow Daahir Films iyo filim cusub. Meeraha Yaya Prime waa kan Deeg oo u aalamiiteynaya oo ku jira tababar adag. Wuxuu isticmaalayaa qalab kala duwan si uu uga gudbo buuraha. Wuxuu gelayaa godka mugdiga ah, waxaanu arkayaa walaalkii oo ku dhuumanaya meel u dhow. Kuwi iyo Deeg waxaa dhex maraya dagaal adag. Dagaalka kadib, Kuwi ayaa ku canaananaya Deeg, "Maxaad u isticmaali weyday deegaanka godka ee si aad ugu guulaysato dagaalka?" In yar kadib, waa kan Kuwi oo ku qabanaya Deeg meel koorna ah, balse Deeg ayaa isdhiibi waayaya. Kadib markuu Deeg isdhiibi waayo, Kuwi ayaa jaraya laanta ay ku taagan yihiin si uu godka ugu dhaco Deeg. Deeg ayaa naftiisa ku badbaadinaya seeftiisa isagoo ka taagaya gidaarka si aanu dhulka ugu dhicin, kadibna si degdeg ah xagga dambe uga soo weeraraya Kuwi. Haddana waa kuwan iyagoo ku kala jira markabkooda uu Kuwi u sheegaya walaalkii Deeg waxaa la gaadhay xilligii uu dooran lahaa challenge-ka ee uu soo dili lahaa xawayaanka weyn si uu uga mid noqdo qabiilka Aaya. Laakiin Deeg ayaa dooranaya inuu weeraro xawayaanka kalaaska loo yaqaano, kaas oo ku nool meelaha Jana, meerahaas oo loo yaqaano meeraha dhimashada. Laakiin Kuwi ayaa diidaya, maadaamuu bahalkaas maca aabahood Naja uu ka boqo oo uu yahay bahal aan dhimanayn. Kadib aabahood Jahor ayaa imanaya. Waxaa kusoo Deeg ayaa kusoo dhaweynaya dhiigga sharafta. Kadib aabahood ayaa si xanaaqsan Kuwii weydiinaya sidee buu u nool yahay Deeg, maadaama uu aabuhu u arko Deeg inuu yahay qof daciifa, yahayna in la dilo. Jar ayaa isticmaalaya xadhigga laserkaa si uu qacmaha uga xidha Deeg, kuna amraya Kuwii inuu madaxa ka gooyo, balse Kuwii ayaa xadhigga ka furaya, isticmaalayana laserka si uu ugu dhex tuuro markabka gudihiisa. Intaa kadib aabbaha Jaar ayaa isticmaalaya hub si uu u weeraro, balse waxaa ka difaacaya Kuwii. Dagaal dheer ayaa dhex maraya Kuwii iyo aabihii, balse aabihii ayaa isticmaalaya qalabka laisku qariyo, kadibna gacanta ka goynaya Kuwii. Kuwii ayaa marka uu sii dhimanayo isticmaalaya laserkiisa si uu diyaaradda u kiciyo oo uu u badbaadiyo walaalkiis Deka. Jaar ayaa u sheegaya Kuwii inuu yahay qof daciifa, kadib seefta dhabar ka gelinaya, halka Kuwii uu walaalkii ku kicinayo doonta si ay ugu qaato meeraha Ajana ee uu kula dagaalami doono noolaha aan dhimanayn ee clusterka. Deeg waa kan isagoo ku toosay qaylada iyo sawaxanka ka yeedhaya markabka oo soo gaadhay meeraha Jana. Deeg ayaa goosanaya kursiga badbaadada. Kadib marka uu soo galo hawada meeraha Jana, wuxuu arkayaa shimbir weyn oo ku dhacaya, laakiin wuxuu ka xidhanayaa nidaamka difaaca. Deeg ayaa ku soo dhacaya kaynta dhexdeeda, wuxuuna u qaylinayaa si xanuun leh. Kadib intaa kadib wuxuu tijaabsanayaa dhammaan qalabkiisa dagaalku inay shaqaynayaan si uu ugu dhaqaaqo ugaarsiga xawayaanka clusterka. Waa kan Deeg oo kaynta ka dhex maqlaya sanqadh kadib marka ay soo weeraraan laamaha geedka iyo xawayaanka loo yaqaano feniska. Deeg ayaa soo saaranaya seeftiisa isagoo la dagaalamaya, balse xawayaanka ayaa marba ka qabanaya Dheeg isagoo marba gacan la boodaya. Wuxuu arkayaa kaynta oo dhan oo isaga soo weeraraysa, balse Deeg ayaa dagaalamaya ilaa ay lugta ka qabanaysa midi oo ay jiidayso. Wuxuu la soo baxayaa leebkiisa, wuxuuna ku goynayaa tii jiiday. Wuxuu la soo baxayaa seeftiisa, wuxuu kula dagaalamayaa si karti leh isagoo marba mid marba mid iska goynaya. Haddii uu gaadho dhagaxa weyn ee ka xiga dhanka midigta, wuxuu ka badbaadayaa xawayaanka fayniska, mana soo gaari doono xawayaanku. Halka u socdaana waa halkaa, isagoo marba mid sii goynaya ilaa uu ka gaadho intuu ku dul istaaga mid uu ku boodo dhanka dhagaxa. Markuu xaggaa fuulo ayuu faynisku soo gaari waayayaa, balse Deeg ayaa xaggaa ka arkaya meeraha. Wuxuu xaqiiqsanayaa inuu meerahan yahay meera halis badan. Waa kan isagoo dhay iyo dhaawaciisii isticmaalayana scannerkiisii si uu uga sameeyo dibo caleemaha. Wuxuu arkayaa caleen darxi ka dulbaxay. Kadib marka ay soo korto uu iska tuuro, wuxuu arkayaa inay tahay bomboba, waaba geedan oo miina ah. Waa kan isagoo dhex maraya kaynta oo baadhaya xawayaankii clusterka. Wuxuu arkayaa geed la yaab leh oo ay ka buuxaan qodxo. Aayar ayuu soconayaa ilaa uu muuqdo cod qalaad, mise waaba Thia oo ku xaniban buul shimbireed weyn. Waxay fahmaysaa inaanu fahmin luuqadda ay ku hadashay, waxaana isticmaalaysaa turjumaadda caalamiga ah, iyadoo u sheegaysa inay tahay Android Synthesis oo ay soo dirtay shirkadda weyn ee loo yaqaano Utani. In yar kadib waxaa soo weeraraya xawayaan weyn oo shimbira, iyadoo dhagxaan ku tuuraysa dhirta si ay dhirtu u sii dayso kalar cas iyo qodxo. Thia ayaa u sheegaysa Deeg inay suntaasi paralyze ka dhigayso, inta aanu dhulka ku dhicinna caawiyo si ay iyadu badbaadiso. Deeg ayaa maqli waayaya, isagoo u sheegaya inuu yahay keliya ugaarsade aanu cidna caawimaad uga baahnayn. Mar kale shimbirkii ayaa dhagax ku dhufanaya dhirta si ay dhirta usii dayso sun iyo irbado. Irbad ka mid a irbadaha ayaa Deeg ka mudaysa qoorta, iyadoo Thia u sheegaysa inay weli fursad uu haysto. Deeg ayaa u tuuraya seeftiisa si ay Thia u badbaadiso. Thia ayaa si lama filaan u soo boodaysa, iyadoo qoorta ka goynaysa shimbirka. Waa kan Deeg oo sii suuxaya, laakiin arkaya inay Thia badbaadisay. In yar kadib Deeg ayaa soo toosiyay kadib markay Thia siiso geedaha ka samaysan antinoriska. Kadib Deeg ayaa soo kacaya oo Thia kor u soo qaadaya.
Wuxuu xaqiiqsanaya inaanay qaar hoosaba lahayn. Wuxuu ku odhanayaa, "Maxaa ku helay?" Waxay ugu jawaabaysaa inay tahay android synthesis oo ay soo dirtay shirkadda hooyo biniaadanku, maadaama ay biniaadanku ku noolaan karin meelahan. Deeg ayaa dhulka ku tuuraya Thea isagoon rumaysan, laakiin Thea ayaa u sheegaysa xayawaano badan iyo dad badan oo Yoa inay yimaadeen planetkan si ay u ugaadhsadaan clusterka, balse dhammaantood ay dhinteen, iyadu si ay badbaadiyay wiig dhammaystiran. Inuu waxay kula heshiinaysaa inuu isagu caawiyo si ay lugaheedii u hesho, iyadna ay caawiso isaga si uu u ugaarsado xayawaanka clusterka, uuna u dilo una qaato biladiisii uu uga mid noqonayay qabiilka Yoa. Deeg ayaa jiidaya, kadib garabka ku qaadaya, isagoo kala gudbaya meelo badan iyo buuro badan. Inta la socdo, Thea hal mar ka aamusi maysa Deeg. Waxay soo gaadhayaan webiga. Waxaa soo weeraraya xawayaan la yaab leh webiga dhexdiisa. Deeg ayaa la cararaya Thea, balse dhaawacyo ayaa soo gaadhaya Thea. Thea ayaa tusaysa casharkiisii u horreysay, iyadoo u tuuraysa xabuubyo amba dhir si ay xawayaanku ugu ururaan, iyagana ay uga mashquulaan. Deeg ayaa jarjaraya laamaha dhirta si uu dhabarka ugu xambaaro Thea, balse Thea ayaan weli hal mar ka aamusin, iyadoo anoydaraynaysa Deeg. Waxay soo gelayaan godka. Deeg ayaa isticmaalaya scannerkiisa si uu habeenka iftiin ugu shido. Thea ayaa uga sheekeynaysa sidii ay labada isbuuc ugu xidhnayd cushka weyn. Waxay kale u sheegaysaa synthesis kale oo la yidhaahda Tisa inay u imanaysa si ay u badbaadisay iyada. Waxaanay u sheegaysaa inay synthesisku leeyihiin dareemayaal ka badan noolayaasha kale, laakiinse Deeg ayaa u arka dareemayaashu inay yihiin daciifnimo, halka Thea ay u aragto dareemayaashu inay yihiin awood. Wayna isku afgaran waayayaan. Dhanka kale, saldhiggii bini'aadamka waxaa lagula tacaalayaa Tisa oo aad ugu eg Thea, iyada oo uu ku dhacay nabaraan waaweyn kadib markii uu soo weeraray xawayaanka clusterku saldhigoodii. Waatan iyadoo ku jirta qolka dayactirka. Inta la wado dayactirka waxay ku celcelinaysaa "Thea, Thea, Thea", balse kombiyuutarka ayaa xasuusinaya in muhiimadda koowaad ay tahay inay soo qabato xawayaanka clusterka, una sheegaya in planetka laga dareemay joogitaanka nin Yoga ah oo ah Deke, oona loo aqoonsaday inuu yahay qof khatara. Subaxdii xigtay waa kuwan Deek iyo Thea oo raba inay ugaarsadaan cunto ay cunaan, iyagoo oo gaadaya xawayaanka bone bisonka. Ayuu Deeg xaqiiqsanaya inaanay waxaan ahayn caws ee balse ay tahay quraarado seefa oo dadka ka mudiyey qacanta. Deeg ayaa markaba la soo baxaya seeftiisa, balse mar alla markuu saa u soo saaray seefta ayaa waxaa kasoo boodaya xagga sare xawayaan. Xawayaankan oo aanay hore arag Thea ayaa yaabasa. Deeg ayaa ku qaylinaya si xawayaanka u diro, balse xawayaanka ayaa isna ku qaylinaya. Xawayaanka ayaa u cararaya dhanka bisonka isagoo dusha ka fuulaya, maadaama oo aanay dhirtan waxba ka qaadeen oo diirkiisu adag yahay. Deeg ayaa isna xanaaqaya maadaama ugaadhiisii laga didiyey, kadibna geedaha soo raacaya si uu isna xawayaanka u fuulo. Laana ay ku istaagayaan ayaa la jabasa isaga iyo Thea, balse Deeg ayaa iskaga badbaadinaya quraaradaha kadib markuu gidaarka ka taago seeftiisa. Markay intaa ka badbaadaan, Thea iyo Deeg ayaa haddana dib u cararaya xawayaanka yar si uu ula dagaalamo, balse geedka ayuu iskaga reebayaa bisonku. Waxaa dhulka kusoo dhacaya xawayaankii iyo Deeg. Deeg iyo xawayaanka ayaa markaan gacanta iskula tegaya. Xawayaanku inkastuu yar yahay, haddana xoog ayuu xoog weyn yahay, balse Deeg ayaa qoorta ka qabanaya xawayaanka. Kadibna waxaa soo weeraraya bisonkii. Markuu arka Deeg bisonka oo soo weeraraya, ayuu isticmaalayaa seeftiisa, isagoo laba qaybood uga kala jaraya xawayaanka, korna ugu qaadaya. Deeg mar alla markuu isku dayo inuu u dabaaldego guusha uu ka gaadhay ayaa waxaa lugta ka qabanaya Luna Bag, isagoo kor u qaadanaya Deeg, iskuna dayaya inuu cuno. Deeg wuxuu halis ugu jiraa in la cuno maadaama wax seeftiisu aanay furmayn si kedis ah. Xawayaankii yaraa ee dhabarka adkaa ayaa soo boodaya isagoo isku dhigaya ilkaha badhka, kadibna ilkaha ayaa ka jabaya. Kadibna wuxuu tuurayaa Deeg, wuxuuna afuufaya xawayaanka. Xawayaanka yar ayaa u cararaya dhanka cawska, waxaana eryanaya bahalka si uu u liqo gebigiisaba. Deeg ayaa jaraya geed weyn si uu uga dhigto biriish, dushana kaga boodiya xawayaanka. Mar alla markuu xawayaanku qabto bahalka yar si uu u cuno, Deeg ayaa dusha ka fuulaya isagoo ka jaraya qoorta. Kadib xawayaanka ayaa dhulka ku dhacaya. Dhanka kale, Tiisa iyo kooxdeeda ayaa arkaya dhiigga Deeg ku arkaya meesha. Waxay diidayaan clusterka. Kadib waxaa soo weeraraya xawayaankii markii hore soo weeraray Deeg ee ahaa laamihii qacmaha dhaadheera. Waxay isticmaalayaan dab si ay xawayaanka u gubaan. Habeenkaa mar kale Deeg iyo Thea iyo xawayaankii yaraa waxay shidanayaan dab. Deeg ayaa xawayaankii yaraa u bixinaya badh. Xawayaanka yar wuxuu ku dayanayaa wax walba oo uu sameeyey Deeg. Deeg ayaa siinaya hilib, kadibna uga sheekeynaya Theo qisadiisii dhex martay isaga, aabihii iyo walaalkii. Thea ayaa u sheegaysa inuu murugaysan yahay, balse Deeg ayaa xanaaqaya marka ay Thea tidhaahdo "Waad murugaysan tahay." Waa tan Tiisa oo timi markabkii uu markii hore ku yimi meerahan. Deeg waxay arkaysaa hub la yaab leh uu Deeg ka keenay Yoa. Waxay arkaysaa sunta kaa dhigaysa barafka ama qofka freeze garaynaysa. Waa kan Deeg iyo Thea oo ku doodaya inay Thea raaci doonto markuu ugaarsanayo clusterka, balse Deeg uu sheegaya waxay tahay alaab oo keliya, waxba ma qaban kartid, ma socon kartid, mana dagaalami kartid. Laakiin Thea ayaa u sheegaysa Deeg sheekada yeyga oo ah yeyga hogaamiyaha ah inaanu ahayn yeyga dila xawayaanka ugu badan, balse uu yahay yeyga ilaaliya asxaabtiisa. Waa kan Deeg iyo Thea oo soo booqanaya markabkii Thea ay la socotay.
Balse waxay arkaysaa meeshii oo dhan la burburiyey. Waxay helaysaa cagaheedii, balse nasiib wanaag waxaa shaqaynaya nidaamkii qalliinka. Waxay isku dayeysaa inay cagaheeda isku xidho, balse tan ayaa qaadanaysa waqti, oo qalliinku wuxuu qaadanaya waqti. Waxay u sheegaysaa Deeg inuu iskaga tago meesha, maadaamuu laga yaabo xataa inuu sababo qarax, balse Deeg ayaa u sheegaya inaanu meesha ka tegayn. Waxay u sheegaysaa sidoo kale Tiisa inay ugaarsanayso clusterka, balse Deeg ayaa sheegaya inuu clusterka isagu xaq u leeyahay inuu dilo. Wuxuu qarxinayaa saliidda markabka si uu usoo ugu yeedho xawayaanka weyn ee clusterka. Waa kan xawayaankii weynaa clusterku markiiba ku tuuray Deeg meel fog. Deeg ayaa caloosha ka kala goynaya clusterka, balse clusterku waa xawayaankii hore loo sheegay oo ma dhimanaya, markaba dib ayuu u samaysmayaa. Deeg ayaa ka goynaya dibka, balse wuxuu arkayaa dibka oo markaba dib ugu soo baxaya. Wuxuu xaqiiqsanaya wixii la sheegaya inay dhab tahay oo aan xawayaankan si yaroo fudud lagu dili karin. Clusterka ayaa ku qabanaya Deeg dibka, kadib ku dhex tuuraya markabka. Tan ayaa keenaysa inay caguhu ka fogaadaan Thea. Clusterka ayaa ku qaadanaya carabka, balse Deeg ayaa carabka ka jaraya, kadibna ka baxsanaya. Waatan Thea oo isku dayeysa in cagaheedii dib usoo kaxaysato oo isku rakibto. Waxay arkaysaa rasaasta. Waxay isku dayeysaa inay ka jeediso clusterka, kadibna waxaa soo cararaya Deeg oo carabka kaga xidhaya clusterka ee jiinka jiidanaya. Kadib Deeg ayaa soo cararaya mar kale, isagoo dibka kaga xidhaya khasaanada weyn si ay u qabsato dibkiisa. Kadibna Deeg ayaa isku dayaya inuu gaadho qoorta xawayaanka si uu seeftiisa khatartaa ugu isticmaalo inuu qoorta ka gooyo. Waanu ku guulaysanaya inuu xawayaanka qoorta ka gooyo, balse waa tii hore lanagu sheegay oo maaha xawayaankani xawayaan si fudud ku dhimanaya. Markaba qoorta iyo jirka intiisa kale ayaa isku xidhmaysa. Clusterka ayaa dhulka ku qabanaya Deeg, balse wuxuu ka urinayaa ur la yaab leh. Dhanka kale waxaa soo baxaysa Tiisa iyadoo isticmaalaysa suntii ay kasoo heshay markabka. Waxay labadoodaba qaboojinaysaa oo ay ku baraf kaga dhigaysaa dhulka. Waxay soo qaadanaysaa labadaba, waxay ku xidhaysaa meel Dika si ay ugu samayso cilmi baaris. Waatan Thea oo waxay samaysay garanla arkaysana saaxiibkeed Deeg oo ku jira xanuun aan u adag. Tiisa ayaa u sheegaysa Deeg inay ku samaynayso cilmi baaris oo aanay weli hore looga arag dhulka, xawayaan yooga ah oo ay geyso dhulkii. Markay geyso aad ay ugu heli doonto bilad iyo dalacsiin. Dhanka kale Thea ayaa isku dayeysa inay ku qanciso inaanay baaristani shaqaynayn, nidaamkan iyo electricitygan madaxiisa lagu xidhayaana keliya ay kalifayaan inuu Deeg dhinto ama maskaxdu istaagto. Thea ayaa si walba oo ay awoodo isku dayeysa inay u qanciso, balse Tiisa ayaa diidaysa uguna waramaysa in ay ku samaynayso cilmi baarista. Waa kan Deeg oo xanuun aad u badan hayo isku dayaya inuu baxsado. Waxay joojinaysaa electricityga iyo dabka Thea, iyadoo u sheegaysa sidan inay tahay halis, balse Tiisa ayaa ku amraysa bodyguardkeeda inay sii wadaan hawsha. Haddii ay Thea keento muran amba ay isku daydo inay badbaadiso Deegna, ay qoorta ku gooyaan. Nasiib wanaag, luuqadda ay ku wada hadlaan Thea iyo Deka ma fahmayo bodyguardku, maadaamuun isagu ahan synthesis ee uu yahay bini'aadan caadiya. Deka iyo Thea ayaa gaadhaya qorshe uu meesha kaga baxsanayo Deka. Deka ayaa u sheegaya Thea inay seeftiisu leedahay miino, balse Thea ayaa u sheegaysa inuu haysto bodyguardku. Deka ayaa sababaya inuu qarxo bamku, sidaana uu ku dhinto bodyguardku. Deka ayaa isku dayaya inuu meesha ka baxsado, waana u suurtagelaysaa. Waxa uu furaya albaabka dambe, waxa aanu ku boodayaa webiga. Deka ayaa imanaya markabkii uu kasoo raacay meerihiisa, uuna ku yimi meeraha Jena. Waxa uu imanayaa markabka dhexdiisa, laakiin wuxuu ka waayayaa hubkiisii iyo qalabkii uu kala yimi meerihiisa. Deka oo niyadjabsan oo markabka dhex marmaraya ayaa helaya maaskii walaalkii Kiya, wuxuuna xasuusanayaa in walaalkii isaga dartii u dhintay. Waxaa gaadhaysa, waxaa gelaya motivation. Wuxuu go'aan ku gaadhayaa inuu soo urursado hub deegaanka kasoo urursado. Wuxuu soo urursanayaa xawayaanadii qarxayey, sidoo kale cawskii quraaradda ahaa, sidoo kale geedihii qarxayay ee sii daynayay sunta. Sidoo kale wuxuu soo qaadanayaa xawayaankii hubka kusoo daynayay markii uu marayay webiga dhexdiisa. Wuxuu u imanayaa Badh. Wuxuu u sheegayaa Badh inuu aabihii yahay clusterka, waxaanu xasuusinayaa inuu urtii uu ka urinayay clusterku ay tahay urta Badhka. Wuxuu ku afuufayaa candhuuf si aanu urta uga baabi'iyo oonu clusterku mar dambe ugu naxariisan. Wuxuu soo fasaxayaa lugihii Thea si ay u yimaadaan saldhiggii bini'aadanka. Waa kan isagoo oo midhmidh u ugaadhsanaya ilaaladii saldhigga. Waa kuwan lugihii Thea oo signaliska ka qaadanaya Thea oo ku xidhan meesha, iskana dhigaysa qof suuxsan. Markay bodyguardku isku dayaan inay lugaha joojiyaan, waxaa qoorta ka wada goynaya gebigoodaba Deka. Dhanka kale xawayaankii Badh ayaa isagu laftarkiisu aan hawl yaraysanayn ee midhmidh u garaacaya bodyguardka, qoortan uga goynaya. Waa kan Deka oo si xirfad leh midhmidh dhulka u dhigaya ciidamada. Dhanka kale Tiisa ayaa ogaanaysa inuu soo galay meesha iyadoo cilmi baadhis ku wada xawayaanka clusterka. Waxay amraysaa in xawayaanka clusterka meesha laga qaado, laguna xidho sanduuqa weyn. Waa kan isagoo midhmidh u garaacaya, fasaxayana xawayaanadii dhammaan ay meeraha Jena ka urursatay Tiisa. Waa xawayaankii markii hore soo weerarayey ee qacmaha dhaadheeraa ee kasoo baxayay dhirta. Dhanka kale lugihii Tiisa ayaa si xirfad loo dagaalamaya. Waa kuwan iyagoo kusoo boodaya bodyguard, kadibna isticmaalaya indhihiisa si ay meesha uga sii daayaan Thea.
Waa tan Thea oo iyaduna iska dhigaysa qof suuxsan. Kadib markuu bodyguardku dareemo sanqadha, waxay isticmaalaysaa cagaheeda, waxay si midhmidh uga goynaysaa qoorta si xirfad leh. Waxaa isku caawinaya jidhka qaybtiisa sare iyo qaybtiisa hoose, iyagoo la wada dagaalamaya dhammaan, dilayana ciidamadii soo weeraray dhammaantood, ka ugu dambeeyana isku taagaya oo laguhuna soo taagayaan, iyaduna dhulka usii dhigaysa maqas si ay qoorta uga geliso. Intaa kadib Thea waxay ku guulaysanaysaa inay isku xidho cagaheeda kuna rakibto qaybta sare. Waatan iyadoo badbaadinaysa Deka oo mid bodyguardka ka midii uu ku hayay baaskoolad. Deka iyo waxa wada hadlaya Thea, iyagoo uu ku farxaya guusha ay gaadheen iyo inay hesho cagaheedii, uuna sheegaya inuu isaguna heli doono nidaamkii clusterka, uuna aabihiina u sheegi doono inuuna ahayn qof jilicsan ee uu qalmo inuu ku biiro qabiilka Yaa. Si deg dega waxaa loo shiday alaarmka. Tiisa ayaa ciidamada kugu wargelinaysa inay meesha ka qaadaan xawayaanka clusterka, ciidamada intooda kalena ku amraysa inay soo qabtaan Deka, balse Deka ayaa dhammaantood hal mar ku qarxinaya isagoo isticmaalaya xawayaankii. Waa tan Tiisa oo soo xidhatay suudhka weyn ee macmalka ah. Waxay markaba dilaysaa xawayaankii uu isticmaalayay Deka. Waxay ku dhufanaysaa laser. Deka ayuu soo qaadanaysaa haddana miishaar weyn si ay u kala goyso. Dagaal aad u culus ayaa dhex maraya Tiisa iyo dhanka kale. Waa tan Thea oo isku dayeysa inay kasoo furto meesha xawayaankii, balse mid bodyguardka ka mid ah ayaa arkaya. Waxay iskaga dhigaysaa Tiisa maadaama isku eegiin, kadibna indhihiisa ayay u isticmaalaysaa si ay u furto albaabka oo ay usoo fasaxda xawayaanka clusterka. Dhanka kale Tiisa ayaa weli weerarkii ku wada Deka, iyadoo isku dayeysa inay ku kala goyso miishaarta, balse Deka ayaa kusoo fasaxaya xawayaankii qacmaha dheeraa si uu u joojiyo miishaarta. Balse Deka marka waxa lagu soo tuuraya dhulka, maadaama suudhkan ay xidhan tahay uu yahay suudh aad u awood badan kana samaysan bir macdana. Deka ayaa manage garaynaya inuu xagga sare kaga yimaado, kuna soo boodaya, cunaha qabanaya gebigeedaba. Kadibna waxay u isticmaalaysaa nidaamkii ay isaga difaacaysay. Waa tan iyadoo ay Thea soo fasaxday clusterkii. Clusterka ayaa soo weeraraya. Waxay isku dayeysaa inay miishaarta ku kala jarto, balse maaha xawayaankani xawayaan dhimanaya, markaba jidhkiisu wuu samaysmaya. Dhanka kale Deka ayaa qarxinaya mishiinka weyn, balse Tiisa ayaa isticmaalaysa nidaamka freezerka iyada oo qaboojinaysa gacanta clusterka ee haysa mishiinka, balse clusterka ayaa ku adkaysanaya inaanu sii deyn, lana dagaalamaya. Wuxuu dhulka ku tuuraya jiinka, wuxuu kala jebinayaa qaybta sare iyo qaybta hoose ee jiinka. Wuxuu ugu tegayaa xagga sare Tiisa, isagoo oo Tiisa ilkaha kusoo qabanaya, kadibna ka tuuraya meesha. Waa clusterka oo la midoobaya ilmihiisii Badh ee uu Deeka usoo badbaadiyey. Kadib marka ay clusterka iyo Badh midoobaan, sidoo kale clusterka ayaa joojinaya dagaalka. Deka iyo clusterka ayaa isa saaraya madaxa, iyadoo micnaheedu ka dhigantay inay isfahmeen, balse clusterka ayaa qarxaya, maadaama Tiisa ay calooshiisa ku abuurtay bom weyn markii haysatay. Waatan Tiisa oo laser ku qabanaysa Thea, iskuna dayeysa inay disho, balse waxa markaba qoorta mindi ka gelinaya Deka. Dhanka kale xawayaankii Badh oo xanaaqsan ayaa dhammaystiraya oo qoorta ka goynaya, kadibna qaylinaya. Waa kuwan Deka, Thea iyo Badh oo ku soo noqday meerihii kale. Deka ayaa aabihii ku hoos tuuraya madaxa Tiisa. Kadib aabihii ayaa ku amraya laba bodyguard inay weeraraan, maadaama weli aaminsan yahay Deka inuu yahay qof daciifa. Markuu dilo labada xawayaan, waxa uu dib ula dagaalamaya aabihii. Aabihii ayaa isticmaalay nidaamkaas qarinta, balse Deka oo qorshaha fahansan ayaa qarxinaya mashiinkii weynaa ula socday si uu dhaska uga dhex arka aabihii. Aabihii ayuu ka goynayaa qacanta, waxa uu ku xidhayaa nidaamkii uu isla walaalkii ku xidhay, kadibna qoorta ayuu ka furayaa maaska. Aabihii ayaa u sheegaya Deka inuu mutaysto inuu kusoo biiro qabiilka Yaa, balse Deka ayaa u sheegaya inuu iminka isagu qabiilka iyo xukunka iyo maamulkaba leeyahay. Nidaam Badh ayaa ka goosanaya madaxa odayga, maadaama uu iminka weynaaday. Deka ayaa qaadanaya qacanta laisku qariyay awoodda aabihii. Si keliisa waxaa cirka uga soo muuqanaya markab kale. Deka ayaa odhanaya, "Waa hooyo." Haddii aanad ka mid ahayn daawadayaasha ku xidhan Daahir Films, fadlan ka mid noqo adigoo taabanaya subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa filinkan iyo filinka xiga. Maalin wacan.